Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir muhiim ah oo ku saabsan wadatashiga horumarinta iyo iswaafajinta tirakoobka la xiriira socdaalka iyo barakacyaasha gudaha ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta iskaashiga, iswaafajinta iyo qorsheynta xogta ku saabsan socdaalka iyo barakaca, iyadoo la mideynayo dadaallada hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimahan. Waxaana wadatashigan la filayaa inuu sare u qaado tayada iyo isku halaynta xogta, taasoo muhiim u ah go'aan qaadashada iyo dejinta siyaasadaha barakacyaasha. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, waxaana ka qayb galay xubno ka socday hay'adaha dowladda, Hay'adda Barakacyaasha Qaranka, Hay'adda Socdaalka Muhaajiriinta Adduunka ee IOM iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha tirakoobka dadweynaha iyo bulshada ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, Siciid Cabdulaahi Cali, kaas oo sharaxay muhiimadda ay leedahay helitaanka xog sugan oo midaysan si loo fahmo xaaladaha socdaalka iyo barakaca dalka.
Runtii joogitaankeena halkani waa arrin muhiima. Runtii 3da cisho ee soo socota waxaa laynaga rabaa oo maanta ay kow ka tahay inaynu la nimaadno diyaarinta barnaamijka saddexaad ee warbixinta saddexaad ee istatiskada socdaalka iyo barakacayaasha, iyo sidoo kale inaynu faaqidno oo aynu isla eegno dhibaatooyinkii aynu kusoo bandhignay warbixintii labaad ee dhowaan aynu si gudajiir usoo saarnay. Runtii warbixinta labaad ee socdaalka iyo xogta socdaalka iyo barakacayaasha, runtii idinka la-aantiin lama soo saareen, manay qabsoonteen. Waxay ahayd mid muujinaysa wadajir iyo sidoo kale in marka la isku tago in wax la qaban karo runtii. Marka runtii waxaan doonaya in mahad celiyo wasaarad iyo hay'ad kasta iyo wax kasta oo runtii xog na siisay si loo sameeyo, loo soo saaro warbixintaas oo runtii muhiim ahayd. Sidoo kale waxaa door laxaadle ka qaatay warbixinta soo saarideeda IOM oo runtii xagga farsamada naga taageertay, iyo sidoo kale IGAD oo tiimka halkan jooga qeyb badan oo ka mid ah mararka qaarkood xataa u qaaday meelo ka baxsan Soomaaliya si markaas aqoontooda loo soo dhiso.
Dhankiisa, wakiilka xafiiska IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Kaarshe, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi joogto ah iyo iswaafajin si loo helo xog sax ah oo wax ku ool u noqota qorsheynta horumarineed ee dhinaca barakacyaasha.
Actually, si khaasa wuxuu meetingkan uga hadli doonaa Somali's migration and displacement dynamics, isbedbedela mar kasta dhaco arrimaha barakaca iyo isku socodka dadka Soomaaliya oo keliya bis maaha, gobolka oo dhanna wuu ka dhacaa. Waxaa ogtihiin korarka maalin kasta ku imaado dadka barakaca Soomaaliya dhexdeeda oo waqtiga waqtiga ka dambeysaba sii kordho, iyadoo la fiirinayo abaaraha ama colaadaha ama isbeddelka cimilada mar walba dhacba. Sidaas darteed figureska mar walba la arko wuxuu noqdaa inuu kordho, soo yaraaday aaday u yartahay in la arko waqtiyadii ugu dambeysay. Sidaas darteed, maadaama sababahaas oo dhan ay keenaan oo ay ku jirto humanitarian crisis ama arrimaha bini'aadanimada, abaaraha hadda socdoo kale dhacay, rababka soo dahay awgood, ama pressure dhanka dhaqaale ah, dadkii in dhaqaalahoodii ay maaragtay hoos u dhacaan, waxaas oo dhan waxaa laga maarmaan ah in aan iska warsano oo laiswareysto. Kulamadan oo kale laisugu yimaado, technical working group in loo qabanqaabiyo kulankan, sababtoo ayaga waxaa dadka baseka oo markasta diyaariyo waxyaabaha dadka decision makerska ay tagaan. Waa aragteen oo maleynaa wasiirada, kulan wasiir hadduu dhacaayo ama waxyaabahaas oo dhan, waxaa ka horeeya technical groups inay wax diyaariyaan, ay horgeeyaan ayaga. Marka kulankan aad uu muhiim u yahay, wax badanna waa laga filan karaa inaan fikirkiina la helo. Kulankan keliya muhiim u ah Soomaaliya oo keliya, sidoo kale gobolkan IGAD ee Soomaaliya ka tirsantaana muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa la rabaa markasta in member stateska IGAD waxay ka shaqeysaa inay isla jaan qaadaan.